Ciidanka dareeska xidhan Somaliland iyo tiknikada reer Somaliland inay galaan xadka Etoobiya waa qalad, waa qalad adeer. Cire lagama yeelaya adeer. In la caawiyo ma diidanin, ha la caawiyo, laakiin Balligubadle ha lagu caawiyo xadka. Maxaa adeer loo digdigleeya, loo qarqarinaya, loo digdigleeya? Maxaa dhu haddii la caawisku siyaabo badan baa la isku caawin karaa, siyaabo badan baa loo caawin karaa. Maxaa laakiin wixii maxaa banaanka dhigay? Maxaa banaanka dhigay adeer? Iyo qaylada iyo sawaxanka iyo baroorta maxaa keenay? Cirama dagaalkuu keenay? Maarab buu geliyey dagaalka? Ma waxbaa ka faa'iiday? Muxuu ka faa'iidaya adeer? Maxaa laga faa'iidaya? Waar waxbaa jira adeer. Annagu waa ka xunnahay waxaa dhacay. Ta dowladda deegaankana waxaan leenahay waa ka xunnahay waxaa dhacay. Kuwa ka sokeeyana waxaa leenahay waa ka xunnahay waxaa dhacay adeer. Ya, laakiin way siyaasadaysantaa adeer, siyaasadda laga saaro. Arab calooshiisa adnaa ku hadlaysa adeer. Cabdilaahi Darawal baa ayaa ku tegaya iyo Muuse ayaa ku tegaya Balligubadle. Maxaa jira adeer? Maxaa loo siyaasadeynaya adeer? Shilku waa dhacay, laba jeer baanu isdilay. Mar waa Jaamac Dubbada, waa tana lagu caayo, Arab lagu caayo. Dad iska haysa, iska magaaladoodii degan, qori haysan ayaa isweer laga qabtay, waa la laayay. Aan qori haysan oon diyaar ahayn baa inta isweer laga qabtay ayaa la laayay. Niman qaadla walayaala oo qaad sita ayaa wado galay, waxay isdileen kilalkay ayay israsaasiyeen, way yaaceen. Dabeetana magaalo iska shidan baa lasoo galay adeer oo waxba ogeyn. Halkii baa lagu laayay Jaamac Dubbad. Nin qori sitay ma jirin, nin qori xabad haystay, qori sitay ma jirin. Dad iska nabada oon dhiilo ogeyn oo dagaal ogeyn oo waxba ogeyn oo magaaladoodii iska jooga ayaa iswar laga qabtay, waa la leeyahay. Cayb na lagu caaya. Maxaa uga dagaalami waydaan? Maxaa anagu Etoobiya dowladda la dowladda la dagaalana? Dowladda Etoobiya la yidhaha baa la dagaa iyo dadka laysay, ma taasoo la dagaalana? Ya dowladda federaalka xitaa ciidankeedu marayay meesha. Marnaba marka New Booliska caadi intaan raqda intii ina reer Shuglaa raqda ay ku dileen magaalada Raqda la yidhaa, cadaada u dhow, ayaa gaari Hawd ka Burco ka yimi oo Hawd u socda amba Hargeysa ka yimi ayaa niman soo tageen iyagoo habla qashqashaadaya. Ayuu ina yaro kuwii magaalada, nimankii qaadwalayaasha magaalada joogay oo reer Sugullaa oo weliba jecel oo ninba Makahayla buu ahaa, ayaa wuxuu ku yidhi iyagoo hablay qashqashaaday ku yidhi, ardag hablaha ciyaarta noga daaya. Markaa sideed nin oo New Boolisaa joogay. Wuxuu ku yidhi, adeer, hablaha ciyaarta noga daayay adeer, ayuu ku yidhi. Dabeetana aga armuxuu isla waalay, xabad buu ku dhuftay inankiiba. Qoryaa la gurtay, way yaaceen. Meel xaggaasoo cadaadina dhinaca ka xigta, raqdana ka shiisaa layskugu tegay oo laysku hortaagay. Nin baa ka baxsaday, nin baa baxsaday. Ninkaasi toddobada kale dhinaca bay wada yaacay, laakiin ninku gaar buu cararay. Kii gaar u cararay wuxuu galay magaalada Galka la yidhaa buu gala, Galka Gundali buu gala. Waa ninka ciidanka la hadlay ee yidhi, waar waa nala laayey oo halkaasaa kuwii kalena waa laayay, ana baxsad baana. Sideedii, toddobadii nin baa la soo gaadhay. Toddobadii nin baa meel lagu joogo, qoryihii baa laga dhigay. Nin inanka la dilay ilmaadeen rumayiin baa soo gaadhay. Dabeetana toddobadiiba wuu dilay. Dhammaan ciidankii New Booliska waxaa la iskugu keenay magaalada Laaqeyrta Rorobla laydha yaa la iskugu keenay. Waa berigii bay dul fadhiisteen magaalada Cadaadda laydhaa. Ninkiisii ka baxe marka maqaaxyaha hore salaada la shido, nin baa u galay, waa dhacmar, ninkii bay dileen, ay ku dileen xaafadda. Dagaalka halkaas ku dhacay 3 cishuu socdaa dagaal. Ciidankii waa la laayey, niman iska shacaba dhaan wata, ari wata, way laayeen raggii magaalada. Laakiin magaaladu habeenkii baa ayaa loo diyaargaroy, nin walba qorigiisa la soo baxay oo la yidhi nimanka weyna soo weeraraya. Raqdana waxay qabteen nimankii nin laga dilay iyo ninkii halkaa lagu dilay magaalada dhexdeeda iyo mid xagan inankii nimanka dilay oo shil ku dhacay, shil ku dhintay, xabaale loo qoday, ay iswar ka qabteen. Dhammaan wixii inta gaari ka buuxiyeen ayaa halkii nimanka lagu laayay geeyeen, bartii baa lagu laayay. Maanaan cabaadin Etoobiyaanu haysanaayey, Arabow, Habar Jecloy, Habar Awalay, miyaa naga maqasheen adeer? 3 shan isdilayna iyo booliska oo weliba saddexdaa magaalo, magaalada Raqa iyo Cadaaddaa weliba iska celinaya iyaga Raa Maali magaalada la yidhaha. Inkastoo markii dambe gurmad yimi, markii dambe ciidankii dambena, markii dambena dowladda federaalka baa meesha timi, ciidankaa dhex fadhiista adeer. Dabeetana waxaa la yidhi sidaas halkaasoo kale yaa shaar laynoo gelay argagixiso Ciidanka hala kala diro. Waa la kala diray ciidanka markii ciidankii Itoobiyaanka ay yimaadeen, Liyu Booliskina magaaladii ka baxeen. Laakiin 3 cishaan isdilayna yaadeer, dhaawac iyo meydkaanu kala guran. Ma cid aan u cabaadnay? Yaa igu beeninaya, adeer? Yaa igu beeninaya? Nin igu qof igu beenin karaa, adeer, ma jira hadalka. Ya 3 cishaan isdilayna Liyu Booliska oo gurmadku imanayey, annagana gurmadka ka soo gaadhayay Burco laga soo gurmanayey, Hargeysa laga soo gurmanayey. Waxa la iskugu keenayay Khaatumo iyo Raamaala la dhigayay ciidanka, adeer. Halkaas cadaadan isku haysan. Waar Arabkii joogay baa joogee, ma xitaa waxaanu hagelina iskaga taga. Arabkii joogay ayaanu adar iskaga baxa, hageline iyadaa ku dhiman la odhan. Qaar Arab oo la socda nimankaa Garxajis baa la dilay. Yaa adeer, idinkuna adeer si muu siyaasadaysnan. Marka wadankan Siilaanyo madaxweyne ka ahaa, Siilaanyo baayey, Siilaanyo soo cararey, Siilaanyo halkanaey, waa dowladeeni hore Udub waa la riday. Waxaa maanaan odhan, ya waxaas maanaan odhan, adeer. Dowladeeni hore Udub baa la ridayey, Udubey ayaa soo yaacay, cadowgaa qabsaday, waxaa maanaan odhan, juuq maanaan odhan, adeer. Waxaanu iska dilayna waanu iska dilay. Ciidankii federaalku waa yimi, 3 cishu dagaalku socday. Cabdi Maxamuud Cumar oo ninka wanaagsanee dabacsanee wacan ee aqoonyahanka Cabdi Maxamuud muhayn. Cabdi Maxamuud waxaan dila ama nabad ha ahaatee ama dila ayuu kaasaanu la dagaalamayna, adeer. Ya marka waxaan leenahay, war shil waa dhacay oo halkaa dagaal waa ka dhaca, ma diidanin in layda caawiyona, ma diidanin, laakiin waa dowlad meesha, adeer, Etoobiya la yidhaahdo. Dowladda kilalka wax laga weydiinaya, adeer, kilalka shanaad Cabdi Mustafe Maxamed Cumar baa wax laga weydiinaya. Amba qalda amba yeel amba diida, ninkaasaa wax laga weydiinaya, adeer. Madaxweynaha kilalka shanaad ee hadda madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar, Mustafe Maxamed Cumar ayaa wax laga weydiinaya. Ogaadeen baad sheegtay, waa nin Ogaadeena, waa run, waa Ogaadeen, Ogaadeen wey, adeer. Ninkii xanuunsanaya waxba nagama gelin annaga, kii cadhoonaya waxba nagama gelin. Waar waa Ogaadeen, waa run, laakiin waa madaxweynaha kilalka, adeer. Yaa wax ka bedelaya? Aniga cuqaasheedii bar baa laga qabta, nabadda waday ee Garxajisa bar baa laga qabta, madax salaadiintii reerkayaga bar baa la qabtay. Malihii maxay u tageen? Malihii, waayo waa dhaqankii labada dhinacba, waa dhaqankoodii. Kilalka shanaadna waanu degnaa, waa dhaqankii, xaggana waa dhaqankii. Masaalixay raadinayeen yaa adeer, masaalixay raadinayeen, nabad baa la raadinaya, adeer. Marka anigu Arab halalaayo malihi. Waxaan leeyahay, war wuxuu waa dowlade, farsamadan aa wixiiba soo bandhigaysaan. Haddii ciidan laydin karo waa soo bandhigaysa, iyagoo dareyskii xidhan baa soo bandhigaysa. Haddii gaari laydin karo, iyagoo gaadhigii baa soo bandhigaysa. Haddii ambalaas laydin keena, ambalaaskii baa soo bandhigaysa oo calankeenii leh. Ya markaa waxaad tusaysaan inay Somaliland kusoo duushay kilalka shanaad. Waa cadowtinimo, waa siyaasadaysan yahay, adeer, arrinku. Waxaana ka dambeeya Muuse Bixi iyo islaanta eeyada barooranaysa ayaa ka dambeeya, adeer, eeyadii soo diray Allaha sharfee Adna Aadan. Ya annagu waxaan leenahay, waar hala gurmado oo Arab ha loo gurmado, ma diidanin, laakiin ciidanka imika dagaalka Ukraine ka socda ee Ruushku wado, 100 laban laab marka la eego ciidanka Ruushka ka badan, ka awood badan. Laakiin maxaa lagu loodin leeyahay? Waxaa lagu loodin leeyahay hoostay ka geliyeen reer Yurub, America a hoosta ciidan ka gelisay. Inta calankii loo xidhay, maryihii Ruush, maryihii Ukrainta loo xidhay, dareyskii Ukraine ayay hoosta uga dhiibeen. Beri hore soo afjari lahaa Ruushku Ukraine, beri hore soo afjari lahaa, laakiin wuu farsameeyey. Iminka Ruushku cadayna ma hayo, ciidanka la dagaalamaya waa Ukraine, calankii dareyskii Ukraine bay qabaan, kay dilaan waa Ukrainish, cid kala garanaysa ma laha. Hoostay ka geliyeen, adeer. Te anigu ma diidanin Arab hoosta looga geliyo, looga dhibo hoosta, ma diidanin, laakiin wixiiba banaanka keenaya. Laayo Ogaadeenkii Hargeysa joogay laayo areenkii. Markaa meesha ma Ciraa lagu xidhaya? Dee Ciraa loo jeedaa markaa iyo Garxajis baa loo jeedaa. Ya maxaa isku keenay dagaalka ka dhacay kilalka shanaad ee isku haysan iyo Hargeysa dagaalka laga dhex dirdayo iyo Hargeysa iyo Burco dagaalka laga dhex doonayo iyo Berbere dagaalka laga dhex doonayo? Maxaa isku xidhay, adeer?
Isku xidhay haddaanay siyaasadaysnayn oo reer loo jeedin talada qabsaday oo laisleeyahay fashiliya oon arrin ku jirin, maxaa siya? Maxaa loo barooranaya? Maxaa Muuse loogu barooranaya, adeer? Muuse muxuu siin lahaa? Ma Muuse intuu ciidan Somaliland qaado oo waxaan ku hubkoodii wata ayuu kilalka shanaad gelin lahaa? Maya, muu geliyey? No, wallahi inaan hal siiyeen, laakiin waa iska dunuf xanuuna baa jira oo reera. War annagu xanuunkaa ma qabna, adeer. Ninkana waa madaxweynaha kilalka shanaadna waa Mustafa Cumar Ogaadeen weeye, adeer. Awtaa waxba nagama gelin kilalka daadeer, nin baa ka xukuma xuduudka daarabo. Haddaad doonaysaan inay Somaliland noqotaan oo Cirra idin maamulo, soo guura oo xadka soo dhaaf uga kaalay ninkaas intuu maamulayo. Haddii kale eed ma laha Ciro ee waxa idin xukumaya amba ha idin laaya amba ha idin daaye, ninka kilalka shanaadda idin xukumaya, adeer. Kaasaa madaxweyne weynaa, kaa ku qanca, adeer. Ya annaga dagaal naloo bahalageli maayo Daarood, adeer. Xuduud dheer baan wadaagnaa, ehel baanu nahay. War adeer, annaguba 5 cishaanu ishaysanay Ogaadeeno Liyu Booliskaan isdilayno. Waa Ogaadeen maanaa lahayn, waa Ogaadeen, Ogaadeen baa nagu soo duulay, Ogaadeen baa na dilaya, Cabdi Maxamuud Cumar baa wada. War waxaa maanaa lahayn anagu, adeer. Liyu Boolis ba ahayn, gaari baabuur tuutaabi watan kuwaasoo la dagaalamayn, aanu leynayn, annagana naga dilay oo carruurteedii niman dhan oo madaxa oo reer Cadaada baa laya, adeer. Magaalada Cadaada la yidhaha, madaxdii Cadaadoo dhan dee Liyu Booliska laaya, adeer. Halkaa xaafadaha lagu laayay, iyaguna way dagaalamayeen, waxbay dilayeen, iyagana waa la laayay. Magaalo dhan waxaa kuri mudantii magaalada Cadaada la mudanteedii laba nin baa ka soo hadhay, adeer, iyo saddex nin oo keliya ka soo hadhay, adeer. Dhammaan qoorweyntii magaaladayadaas, adeer, waa la mariyey, Liyu Boolis baa laayay. 3 cishaanu dagaalamayna, adeer. Ayaana maanaan odhan oday Arabow noo kaalay iyo habaray noo kaalay, Siilaanyo waa cadow, Riyaalaa noo dhaamay, dowladdeena way tagtay, hala laayo Ogaadeenka jooga Hargeysa, hala laayo Ogaadeenka Burco jooga, hala laayo Ogaadeenka Berbere jooga. Dee maanaa lahayn, adeer. Anagu halkaasaan kalsoon Ilaahay baa intaana leekeysiya, adeer. Marka waan haleelii gurmaday. Waar joojiya, ku xidhada, ku xidha, waa ku xidhayla meesha. Ninka baa lagu xidhayaa meesha, waa munaafaqadaysantee. Muuse dabada ka riixaya, adeer. Muuse uu dabada ka riixaya. Waa ballanta qaadeen ahaydee ninkani meesha iyo hayn maayo, kabahaanu ka baxaynaa, sida Cabdiraxmaan Ciro, sida Cabdiraxmaan Tuur aad ahaydeen ayaa wadaa. Marka dagaalka aad doonaysa inaad ku laysaan ganacsatada iyo magaalada cidda degan ee Hargeysa degan ee Daarood ee qanacsanaysa reer Somaliland, ee waxaan kuri ganacsatadooda iyo reer Somaliland weeyaan laan alaleeyahay hala laayo. Waar waa edabdara, adeer, edabdara weeye, adeer, edabdara weeye, adeer. Waa weeyaan, waa kabaha lagala baxo, waa ballantii uun. Waa yuu xukumi nin Garxajis, kabahaynu kala baxaynaa, kabahaynu kala baxaynaa, sida Cabdiraxmaan Tuur, sida Cabdiraxmaan Tuur yuu shaqayn, kabahaynu kala baxaynaa. Waar lama joogo dhowr iyo sagaashankii, dhowr iyo sideedkii lama joogo iminka. Maaha arrinku. Ciidan buu leeyahay waddanku, dhaqaaluu leeyahay, taasaa laydinku xukumaya. Amba cabaad amba iska daaya. Muuse madaxweyne maaha. Hadduu wax idiin tarayo, gurigiisa ka horooya, gurigiisa waa ina ka horooydaan Muuse. Dadka doonaya waxaa ku hadlayo Muuse gurigiisa ka horooya, albaabka furta, naga fura dhe albaabka, gurigiisa ka horooya, adeer. Nin baa ka madaxweyne Garxajis halkan, adeer. Annaguna dagaalka kilalka nama qusay, adeere, nabad baanu ku daydayna. Kilalka waanu deganay, deegaan waan baanu ku leenahay. Waatinigaa kuu sheegayoo dadku waxun bay ogyihiin jaacaduba jaacaduba. 3 cishaan xabaddu naga dhex dhacaysay, nabad jirin aanu isku haysanay, cadaadii raqda aanu isku haysan. Halkaa gurmadkeyguna imanayay, gurmadkooduna imanayay. Saanaa lahayn waa Ogaadeen baa nagu soo duulay iyo Ogaadeen baa na dilay iyo Ogaadeen baa socda iyo waxa aanaa lahayn. Waa New Bolis, waa New Bolis, waa ciidan, waa ciidan. Ogaadeen waa shacab oo magaalada noogu sokaysaan. Waan wada degnaa Ogaadeenka, Ogaadeenka waan wada degnaa, arigaan kala soconaa, geel iyagaa isku jira. Maanaan lahayn waa Ogaadeenoo New Booliska dareeska xidhan ayay ilmaadeeriyiin, maanaan lahayn, adeer. Hargeysana Siilaanyo kumaanaan barooranayn, Siilaanyo madaxweynaha kumaanaan barooranayn. Waxaa kilalka shanaad ka dhacay xalkeeda iyo dagaalkeeda oo meel weeya, adeer.